Mawduuceena gelin dambe waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, arrimaha safarka iyo waxaa ka khuseeya iyadana sidoo kale e-visa, oo runtii aan shacabka reer Somaliland ee igu xidhan aan mar walba u raadiyo informationka ugu dambeeya. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxa aan la xidhiidhay safaaradda Somaliland ee magaalada London, Somaliland Diplomatic Mission. Ambasador Siciid Xasan Biixi ayaan isagana la xidhiidhay, runtiina arrimahan taagan aan isagana wax ka weyddiiyey. Ambasadorku waxa uu ii sheegay in ay xoog iska saareen ama xil iska saareen sida ay u furdaamin lahaayeen caqabadahan la soo gudboonaaday shacabka reer Somaliland ee la doonaya in hawada loo dhigto isbaaro. Ambasadorku waxa uu, daawadayaal, inala socodsiiyey marka koowaad in diyaaradahaas runtii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wasiirkiisa wasaaradda duulista iyo hawada Fu'aad uu soo saaray warqad amar lagu siinayo ama shacabka reer Somaliland lagu ogeysiinayo in aanay khusaynin ama aanay fiise e-visa ah cid soo qaadatay oo ay Somaliland lagu soo gelayo ama shacabka reer Somaliland lagu xidhi karaa aanay jirin. Waxaa kaloo uu sheegay safiir ambasator Siciid Xasan Biixi in warqaddaasi wasaaraddu ay soo saartay ay lagu wargeliyey diyaaradaha iyo shacabka dhoofayaba baasaboorkay doonaanba ha sitaane inay iyaguna on arrival ka helayaan fiisa ay u baahan yihiin. Sidaa darteed wax badan oo dhinaca diyaaradaha ay waxaa laga yaabaa ama ay tahayba in amarkaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen, islamarkaana aanay dhici doonin inta badan in la weyddiiyo fiise. Ambasadorku isaga oo bulshada werwersan runtii in uu werwarka ka qaado doonaya, Ambasador Siciid Xasan Biixi oo aan kala xidhiidhay xafiiskiisa London, isaga oo ku sugan xafiiska Somaliland Diplomatic Mission aan kala xidhiidhay, waxa uu ii sheegay inay dhinacooda dhib yareeyeen wax fara badan oo ay shacabka reer Somaliland ama bulshada u dhoofaysa Somaliland ee warwar ka qabtay in diyaaradaha ay caqabad kala kulmaan, ay u diyaariyeen fiisayaal ay halkan ugaga dhufanayaan London, u samaynayaan warqad official ah, rasiidhna ay siinayaan. £50 ayaa laga qaadayaa qofka Somalilanderka ah, fiisahana loogu samaynayaa, rasiidhkiisana waa la siinayaa. Qof kasta oo rasiidhkaa sitana $60kii ee Hargeysa lagu weyddiin jiray lagama qaadi doono. Waa bushaaro wanaagsan oo idinka reebaysa warwarka in haddii aad qofku ka warwarsan yahay markuu airportka tago in ay dhibaata la kulanto, iyadana loogu dhib yaraynayo oo uu fiisaheennii Somaliland uu sito. Waxaad soo diyaarsanaysaa, daawadayaal, sida uu ambasador Siciid Xasan Biixi ii sheegay, $50, maxaa leeyahay, £50, laba sawir. Sidoo kale carruurta wixii 15 ka yar lacag laga qaadi maayo. Faamiliga wada socda ee carruurtu ay 15 ka yar tahay, wixii carruurahee ay wataan 15 ka yar wax lacaga laga qaadi maayo. Labada qofa waaweyn ama haddii ay wataan carruur 15 ka weyn, min £50 ayay bixinayaan. Rasiidhka iyo fiisahana waa la siinayaa. Airportka Hargeysa marka ay ka degaanna 60kii pound, $60 lama weydiin doono qofkaasi. Waxa weeye qof safaaraddii Somaliland ee London ku soo bixiyey lacagtii dalku galka. Aad baan safiirka ugu mahadnaqayaa runtii sida ay iyaguna dhinacooda qayb uga qaateen in ay bulshada u dhib yareeyaan waxyaabaha warwarka ku abuuray iyo socdaallada ay gelayaan ee ay wakhtiyadan duulaanka lagu soo qaaday in bulshada reer Somaliland ee dalkoodu uu yahay dal ka madax bannaan siyaasad kasta oo lagu hago dowladda faylgarowday ee Muqdisho, isla markaana ay tahay siyaasad xukuumad iyo dowlad gaar uga dhisan Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wax shuruucda dhinaca caalamka ka khuseeya Muqdisho aanay jirin. Shacabka reer Somaliland ayaa lagu khalkhalgeliyey. Dhallinyarada reer Somaliland ee 34-ka sannadood een dalkooda jiray, yaqaanay, samar walba tegayey, u xiisoonayey, ayaa la isku dayey in isbaaro loo dhigto hawada oo laga dhigo kuwa Muqdisho laga xukumo. Arrintaa xukuumad ahaan, shacab ahaan aad baa looga hortegey.
Cid kastoo ka hawlgashana waa uga mahadnaqaynaa. Dadka reer UK waxaan leenahay, safaaradda adreeskeeda aan halkan idiin soo dhigayo insha Allah ayaad kala xidhiidhaysaan, adreeskaasoo ah 4345 East Smithfield, London, E1W 1AB. Telefoon nambarka safaaraddu waxa weeyaan 020 30110163. Waxaad la xidhiidhaysaa safaaradda insha Allah. Waxaan runtii Ambasador Siciid Xasan Biixi iyo staafka safaaraddaba aan ku wargelinayaa ogeysiiska shacabka reer Somaliland in badan oo aan runtii, maxaa la yidhahdaa, la socodsiiyey. Waxa ay aad iyo aad dad badan runtii uga codsadeen ama isu weydiiyeen inay tahay kharash kale oo ku soo baxay oo qofka aan London joogin ee magaalooyinka kale ka soo safraya isagana uu kharash ku soo baxayo, sida ay suurtagal ku tahay in qofka intuu lacagta soo diro, detailskiisa soo diro, warqaddaas ama fiisahaasi ama rasiidhkaasi lagu gaadhsiin lahaana, ama aad branches uga furan lahaydeen magaalooyinka oo jaaliyadaha Somaliland ee ka dhisan magaalooyinka aad yacni authority qof safaaradda ka socda oo halkaa tegi lahaayoo wakhtiyada weliba safarradu ay boomingka yihiin aad ugu dhib yarayn lahaydeen baa iyadana laydinka codsaday. Ambasador Siciid Xasan Biixi, waxaan rajaynayaa insha Allah, mudan ambasador, inaad adiga iyo howlwadeennada safaaraddu arrinkaa aad iyadana wax ka qaban doontaan haddii Alla ka dhigo, waayo qofkii Somalilanderka ahaa safar baa ku soo baxaya, kharash aanu ku talagelin inuu haddana London yimaado, 200 pound ku baxdo. Qofka Manchester ka imanaya, qofka Sheffield ka imanaya, qofka Birmingham ka imanaya, waxaa laga yaabaa kharash aanu ku talagelin oo markii hore qorshe ugu jirin inuu ku soo baxo. Bal sidaa ugu dhib yarayn lahaydeen, iyagoo dadku diyaar u ah inay 50-kaa pound ay fiisaha iska bixiyaan, haddana bal sidii ay ugu dhib yaraan lahayd inay iyagoo goobahooda jooga ku heli lahaayeen, taana insha Allah kala shaqeeya haddii Alla ka dhigo. Mar kale ayaan, daawadayaal, waxaan idin leeyahay waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan guud ahaan xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan howlwadeen kasta oo ku sugan waddamada dibadda oo dadkiisa isaga xil saaray inuu caqabaddan la isku dayey iyo isbaaradan la isku dayey in loo dhigto uu ka furdaamiyo. Aad.